Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo uu ka badbaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka dhaca Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ka digtay dabeelo kusoo wajahan xeebaha dalka oo saacadihii lasoo dhaafay la saadaalinayay. Maamulka Jubbaland faahfaahin waxauu ka bixiyey howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Qoysaska ku nool degmada Mahadaay welwel waxay ka muujinayaan webiga Shabeelle oo buux dhaafiyey saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Daniun waxauu magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Maalintii labaad waxaa la gelayaa imtixaanka fasalka 12aad oo ay sanadkan u fadhiisanayaan in ka badan 12,000, waa 32,000 oo arday. Dibaddana waxaan idiin haynaa madaxweynaha Eritreya oo dhexdhexaadinaya dalalka Masar iyo Etoobiya. Arsenalna waxay u gudubtay kulanka kama dambeysta FA Cup-ka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya. Dhanka kale 19-ka bisha toddobaad Luuliyo 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dhuusamareeb kula kulmay ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Waxay ka wada hadleen arrimo ay hordhac u yihiin shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warka dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud la sameeyey madaxda halkaasi ku sugan. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmo uga sii horeeyey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inta kulanka guud uu socday waxa ay iska xog wareysteen xaalada dalka, xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhex jira madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimo kale oo ku saabsan shirka labada dhinac ay ku ballansan yihiin. Kulan gaar ah waxaa wada yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah martigeliyaha madaxda heerka federaal iyo heerka dowlad goboleed. Waxyaabaha ay isku soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah shirka golaha amniga ee maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, waxaana shir guddoominaya madaxweyne Farmaajo. Kulanka shanta madaxweyne goboleed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee xaalada dalka la isaga wareysanayo iyo ka gudubka caqabadaha jira iyo xal u raadinta waxyaabaha keenay. Ilo xog ogaal ah ayaa Mustaqbal u sheegay in shirka laba qeyb loo kala qaaday. Kan koowaad looga hadli doono kulanka guud oo uu shir guddoominayo madaxweyne Farmaajo, halka wejiga labaad la gudageli doono xaaladda doorashada, siyaasadda iyo geedi socodka.
Magaalada Muqdisho waxaa faahfaahin laga helayaa qarax miino oo xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa ka badbaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa dhintay, waxaana ku geeriyooday Ilyaas Cabdulqaadir oo ah xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Ilyaas uu yahay walaalka Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyey dilka waa geerida ku timid Ilyaas. Afar qofood oo mid haweeney tahay waxaa la geeya goobaha caafimaadka, waxaana lasoo warinayaa in ay qaarkood dib ugu laabteen guryahooda kadib markii laga daaweeyey dhaawacyadii yaraa ee soo gaaray.
Qaraxa miino waxa uu dhacay 7:30 xalay fiidkii, waxaana xilliga qaraxa uu ka dhacayo wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho wadada maraya gaari uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo aan waxyeelo gaarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Guddigan ayaa u badan wasiiro ka tirsan maamulka, sidoo kale waxaa ku jira saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Shukri Xuseen Sabriye ayaa mar kale dhammaystiraysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay 8 xubnood oo u badan wasiiradiisa oo diyaarinaya munaasabada lagu maamuusayo 22 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedkaas. Shaqada ugu weyn oo ay qabanayaan waa inay agaasimaan xafladda xuska 1da Agoosto, diyaarinta dadka la casuumayo, meesha lagu qabanayo, qaabka loo dhigayo iyo goobaha uu madaxweynaha tegayo. Madaxweyne Deni ayaa xubnaha guddiga ka dalbaday in ay gudagalaan waajibaadka horyaala, maadaama 12 cisho ay haystaan, lagana doonayo in ay agaasimaan munaasabadda heerkeedu sarreeyo. Xubnaha guddiga ayaa kala ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Cali Xirsi guddoomiye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Aamine Cusmaan Xaaji Jaamac, xubin ka tirsan ururka waa guddigaasi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Xasan Ciise xubin, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabduqaadir Cusmaan xubin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta Maxamed Musadaq Maxamed xubin, taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Yuusuf xubin, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen xubin, agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdiweli Cali Cabdulle oo xubina. Sanad weliba dowlad goboleedka Puntland waxa ay maamuustaa 1da Agosto oo ku beegan kolkii la dhisay dowlad goboleedkaas, xilli dalka uu ka socdo dagaaladii sokeeye kadib markii dowladii militariga ahayd ee dalka waqti dheer maamuleysay la riday. Aasaaska dowlad goboleedka Puntland waxa uu dagaal ku dhex maray xubno kasoo jeeda deegaanadaas oo isku qabtay hogaaminta maamulka Puntland, balse markii dambe axdiyo heshiisyo ah ayay ka gaareen in afartii sanaba mar doorasho la qabto.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay digniin ku saabsan roobab dabaylo wata oo ku soo wajahan qeybo ka tirsan xeebaha dalka Soomaaliya. Si gaara wasaaraddu waxay u tilmaamtay deegaanada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaana xeebeedyada, waxaana wasaaraddu ay tilmaamtay in laga fogaado si aanu khatar dheeraad ah lagula kulmin. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in dabeelahaasi la filan karo inay dhacaan saacadaha soo socda. Waxay si gaara u tilmaamtay in laga fogaado deegaanada kale ah Kismaayo oo ka tirsan oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, degmada Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka iyo Baraawe. Waxaana ay sheegtay inay suuragal tahay in deegaano kale oo dhanka xeebta ah ay gaaraan dabeelaha iyo roobka iswata. Wasaaraddu waxay dhanka kale sheegtay in saadaalinta la bixinayo inay ku wajahayeen xeebaha, waxaana dadka kalluumeysiga ee u jilaabtaga gudaha badda Soomaaliya iyo qeybaha ka baxsan biyaha Soomaaliya ay ugu baaqday in ay joojiyaan isu socodka dhanka safarka badda inta lagu guda jiro baqdinta la xiriirta roobabka dabeelaha wato oo ay halis naftooda gelin karaan. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in ciddii la kulanta dhibaato in ay soo wargeliso, islamarkaana ay u taagan tahay wax u qabashada dadka ku nool deegaanada dhanka xeebta ah. Maamulka Jubbaland ayaa dhanka kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay dileen, sida maamulku uu sheegay. Taliyaha guud ciidanka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Kojaar, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, halka kuwo kalena ay kusoo qabteen howlgal qorsheysan ay sameeyeen. Aadan Gojaar ayaa dhanka kale sheegay in ciidanka ammaanka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka in ay howlgalla ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Buulo Xaaji iyo Beled Xaawo. Waxa uu sheegay Gojaar inay burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena howlgalkaasi kooban ay ku wajaheen deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidanka ay soo saareen miinooyin jidka lagu aasay deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxa uu tilmaamay in howlgallada deegaanada lagu tegay xogta ay heleen ciidanka amniga inay ka duuleen, waxaana uu sheegay in howlgallada sidoo kale qeybo ka mida ay qeyb ka qaateen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Warka Subax Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan qoysaska degan hareeraha deegaanada uu maro webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii welwel ay ka muujiyeen fatahaad uu sameyn karo webiga. Webiga ayaa biyo badan keenay. Cabsida ugu weyn ay haysata dadka ayaa ah in ay karkaarada ku jabsado, maadaama deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu ku fatahay. Meelaha jilcan oo ay dadka u arkaan in biyaha webiga ay karkaarada jabsan karaan waxay dhigeen jawaano caro ay ka buuxiyeen si dhulbeereedkooda dalaga ay ku beerteen oo ay waayihii dambe sugayeen aanu saameyn ugu yeelaan daadadka iyo fatahaadda webiga. Xaafado ka tirsan degmada Jowhar webiga ayaa meelo kooban fatahaad yar ka sameeyey, halka degmada Mahadaay tuulooyin qoysas badan ay degan yihiin ay walwal ka muujinayaan in webiga Shabeelle halkaa mara in uu fatahaad ku sameeyo. Dadka ku nool deegaanada uu maro webiga Shabeelle waxa ay sabab ugu dhigeen buuxdhaafidda roobka ka da-aya deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyo sidoo kale inaysan jirin goobihii biyo-xireenka ahaa ee lagu dhimi jiray kolka webiga sidan oo kale u buuxsamo. Haddii aynu eegno dibadda, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu wada xaajood ka dhex sameynayaa madaxda dowladaha Masar iyo Etoobiya, sida warbaahinta Misri Lyome ka soo baxda dalka Masar ay warisay. Sidoo kale warbaahinta Eritrea waxay baahinaysaa warar ku aadan in Afwerki uu doonayo in uu dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya oo labaduba cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Siyaas waxaa booqday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow yihiin, waxaana Eritrea uu ku tegay Abiy Axmed safarkiisii shanaad tan iyo markii hawsha dib heshiisiinta la qabtay, islamarkaana labadaasi dowladood xuduudda ay isku fureen. Madaxweynaha Eritrea wuxuu galaankal siyaasadeed oo wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Masar, waana tan loo arko in labada dhinac uu isku soo dhoweyn karo. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya muran ka dhashay biyaha webiga Nayl, waxaana labadan dowladood dhowr jeer isku durbaantunteen indhabadhanka kale uusan aqbali doonin webiga Nayl in uu isticmaalo si ka baxsan xaaladda ay labadani dowladood waqti dheer u isticmaalayeen. Haddii aynu eegno ciyaarihii kulamadii xalay dhacay, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa Bologna waxaa ku dhufatay 5 gool iyo gool, waxaana kulankan 34aad ay faa'iido u tahay kooxda AC Milan oo waayihii dambe dib usoo kabasho sameynaysay. Kooxda Norwich City ee degtay ama u laabatay heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska 2-0 waxaa ugu badisay kooxda Burnley ee toddobaadkii hore barbarada la gashay kooxda kubadda cagta Liverpool. Norwich waxa ay qaybta koowaad weysay laba ka mid a ciyaartoydooda kadib markii calaamada casaanka ay qaateen qaladaad ay galeen awgii.
Sidoo kale Atalanta ayaa dhumisay fursad ay ugu soo dhowaan kartay kooxda Bianconeri ama Juventus oo sanadkan horyaalka qaadashadiisa waqti dheer ku qaatay, kadib markii Hellas Verona ay 1-1 la gashay Atalanta. Cagliari 1-1 waxay la gashay Sassuolo. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay iska xaadirisay wareegga ugu dambeeya FA Cupka Ingiriiska. Aubameyang ayaa laba jeer soo taabtay shabaqa kooxda kubadda cagta Manchester City kadib markii kulankaasi ay martigeliyeen oo kaa uu ka dhacay garoonka Wembley ee xulka qaranka Ingiriiska uu ku dheelo. Arsenal waxay sugi doontaa labadan kooxood midootii soo baxda, waa Manchester United iyo Chelsea oo caawa ciyaari doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Horyaalka Spain ayaa caawa lasoo gabagabeyn doonaa, waxaana isku mid la ciyaari doonaa inta badan kulamada marka laga tago kan Real Deportivo Alaves iyo Barcelona oo 6da maqribnimo soo geli doona, iyo sidoo kale kulamada Villarreal iyo Eibar, Real Valladolid iyo Real Betis oo iyana 7:30 soo geli doona, balse inta kale waxaa la ciyaari doonaa 10ka fiidnimo. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal anagita.